Halkani waa degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Maanta oo ku aadanayd sanad guurada 35aad ee xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa waxaa si weyn looga xusay, islamarkaasina shacabka degmadu ay isugu soo baxeen xuska maalintaasi. Waxaana kala qayb galay maamulka degmada Salaxley iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dhexe, kuwaasi oo degmada Salaxley iska soo xaadiriyey si ay ugala qayb galaan bulshada deegaanka. Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay xuska 18-ka Mey ee degmada Salaxley ayaa goob fagaaraha kala hadlay bulshada, kuwaasi oo ka warramay maalinta qaran ee 18-ka Mey iyo qiimaha ay leedahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi ka socotay xukuumadda dhexe iyo weliba maamulka degmada Salaxley.
Xafladda sanad guurada 35aad ee 18-ka Meey, maalinta gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo wafdiga ballaadhan ee nagala jooga xukuumadda dhexe ee uu hoggaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa tiimkii ama guddigii soo qabanqaabisay ee ka shaqaysay xafladdan quruxda badan aynu maanta halkan isugu nimid. Dhammaantood aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa ahayn dad hawlkara, 2 maalmood iyo 2 habeen aan ka seexanin inay xafladdaadu sidaa wanaagsan ee quruxda badan inoogu dhacdo. Marka labaad, waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaa shacab weynaha reer Somaliland, ugu horrayn madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, golayaasha deegaanka, golayaasha wasiirada iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waa 35 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay goonigoosidkeeda, gooni istaaggeeda. Marka waa maalin xaggeenna inagu weyn. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Waa sanadkii ugu horreeyey ee Somaliland la aqoonsado, waana 18-kii Mey ee Somaliland la aqoonsado. Taasaynu halkan ku dabaaldegaynaa maanta. Hadalka sii dheerayn maayo, bacadbayla maa taagneedeen. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa shacab weynaha reer Salaxley. Sidaa wanaagsan ee quruxda badan uga soo qayb galeen waa ku mahadsantihiin 100%.
Inaan sanadkii horena degmada Salaxley halkan kala soo qayb galo, maantana kala soo qayb galo. Sanadkii hore Somaliland lama ictiraafsanayn. Maanta waxaynu nahay waddan ka mida waddamada adduunyadaynu nahay oo la ictiraafsan yahay. Insha Allaahu sanadka sanadkaa soo socda, reer Salaxleyow, horumar badan baa inoo soo socda, horumar badan ayaa inoo soo socda. Somaliland calankeeduna waddamo badan isagoo ka dalbabanaya arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida maantaba uu ka dulbabanayo adduunyada. Reer Salaxley, waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin magaalooyinkii halgankaad tihiin. Dad badan baynu ku weynay, geesiyaal baynu ku weynay. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii inaga dhimatay in Ilaahay u naxariisto, ee dhiiggooda inoo sadqeeyey Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii ay doonayeen innagaa hellay, waxay u halgameen ay godka u galeen innagaa hellay, carruurtoodii baa heshay. Anigu ragga halkan maraya anigaa ugu weyn, anigaa ugu weyn oo weligee ma arag calan Soomaaliyeed wax laydhaha ma arag. Calankaa mid aan ahayn awowbaan ku dhoweeye, marka awowbaan ku dhoweeye anugu. Calankaa waxaan ahayn weligee ma arag, awowna waan ku dhowahay. Ninka markaa beenta iska dhaadhicinaya ee beenta inoo sheegaya, waxaan leeyahay, war naftaada ha hafrin baan leeyahay, naftaada ha hafrin baan leeyahay. Somaliland way socotay, adduunyaday ka mid noqotay. Cidna xaasid kuma nihin, cidna duulaan kuma nihin, cidna xaasidi mayno. Waxaan leeyahay inaan faraqa nooga fuqa baan leeyahay, faraqa nooga fuqa baan leeyahay, faraqa nooga fuqa. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa madaxdii qaranka, madaxweynayaashii hore ee qarankan, kuwa dhintay waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, inta nool la Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta nool la Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Waa maalin nagu qaali ah, waa sanad guuradii ka soo wareegtay ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maalintii la aasaasay maanta ka taagannahay 35 sannadood.
Oo maanta halkudhegii ahaa ictiraaf baynu raadinaynaa, qarannimadeennan muujinaynaa, waxay noo dheer aqoonsi inaan helnay, dabeedna aqoonsiga inaan adkaysanno. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad halkudhega sanadkan waxay ka dhigtay aqoonsi iyo adkaysi. Waxaan xejisanaynaa aqoonsigaa maanta maxay haytay dowladdii koowaad inoogu dhawaaqday, waana iska dabanayaan Ilaahay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u taagannahay cadceeddaa maanta inaan muujinno qadiyaddeenna, rabitaankeenna, shucuubteenna, si aynu ugu garab istaagno calankaa maanta aan hadhsanayno ee dhiigga loo soo daadshay, geesiyaasha faraha badan u dhinteen, kuwa kale faraha badanna qalin iyo aqoon iyo socodba meel kasta ugu mareen. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku guulaystay inuu waddanka ictiraaf u keeno ee dhinmaydii koowaad si sanadkii koowaad si rasmiya uu madaxweyne u yahay, iyo cid kastoo ka soo shaqaysaba.
Maanta waxaynu taagannahay, walaalayaal, 35 guuradii ka soo wareegtay maalintii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland uu la soo noqday madax bannaanidiisii. Waa 35 guuradii. Halkudhiga sanadkan ee munaasabadda ama xuska 18-ka Meyna waa aqoonsi iyo adkaysi, oo ah sanadkii koowaad ee ugu horreeyey ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland isagoo aqoonsi haysta aynu xusno.
Maanta waxaynu iskugu nimi maalin qaran, waa maalin ku weyn ummaddan dhammaan. Horta waxaan salaamayaa dadweynaha reer Sallaxley, wafdiga inoo yimi, xukuumadda dhexe, ciidamada kala duwan, qof kasta oo milge iyo maamuus leh oo halkan jooga. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sallaxley, anigu Sallaxley horaan u ammaanay, maantana ammaanteeda way sii labalaabantay, aad bay u labalaabantay. Maalin qaran baynu joognaa, degmadu way kobcaysaa, maasha Allah. Waxaad mooddaa intaanu joognay in xataa lala sii qabsaday muwaadinnimada ay kor u kacday. Iminka waxaynu taaganay khayriyo qurux badan. Kollay maay waxaa hindisay khayriyada aynu maanta joogno maayirka iminka xilka ka tegi doonaa ayaa hindisay oy ka timi oo sameeyey. Haddana bini aadamku masaluu waayo xilkuu ka tegaya, hala yaabina xilkaa meertaa. Waxaan rajaynayaa in mid kale oo khayr qaba inoo beddelo, mid kale oo khayr qaba oo labadaa sanayna hoggaamiya ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Laydinkama tegin, waa laydinka joogaa, xilkuunbaa isku ayuunbaa isku wareegaya, xilli kala guur baan joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dadka reer Somaliland baa mahadnaqa weyn leh oo muddo 35 sannadood soo dadaalayay, dhinacyo badan ka soo dadaalayay, dimuqraadiyadda, horumarinta, iskaashiga, amniga, dhinac walba. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillaahi kariim inaynu marageeda heli doono, caalamku ka garaabi doono arrintaa. Bacad baa taagantihiin, hadalkaydu ku dheerayn mayno. Waxaan iyagana kelmad odhanayaa xubnaha golaha deegaanka degmada Salaxley. Xubnaha golaha deegaanka waxaan leeyahay, waar in badan baa laydin eegaya, waa isjiijiidanayseen. Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad ku shaqaysaan dareenka shacabka iyo ka dowladdaba.
Intooda halkan joogtaaba qaranka iyo degmadaba ku suntan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaheenna sharafta leh ee kaga dhabeeyey ballanqaadkii uu qaaday kuna keenay ictiraafkii inaynu dunida ka mid noqonno wax sannad ka yar. Waa mahadsan yahay madaxweynaha iyo dowladdiisuba.
Saaxiibkay Xukun Xaashi Cismaan iyo guddidii uu hoggaaminayay qabanqaabada ee sida quruxda badan munaasabaddan aanu ku sugannahay u soo abaabulay, shacabkoodii iskugu soo duburiday, isla markaana meesha madasha quruxda badan u qaabeeyey. Waxaan leeyahay xogeeye Xukun iyo guddidiisii iyo shacabweynaha degmadaba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Hawl weyn baa ka soo baxdeen, hawl weyn baa ka qayb qaadateen. Waxaan filayaa maanta dabaaldegga degmada Salaxley 23-ka degmo doorasho inay lambarwan ka tahay. Xoogay hawsha waanu ka haynaa baan leeyahay.
Waana ku faraxsan idinla joogo, hambalyaa idin leeyahay. Walaalkay Jubba waan salaamayaa. Isma xaasidno annagu haddaanu bahda murashaxiinta cusub nahay. Jiilkan cusub waa jiil iswada riixaya. Dadkii isreebayey, dadkii isdilayey, dadkii sida xun u tartamayey waa la reebay. Maanta horumar baa la gaadhay. Waxaa loo wada socdaa in qaranka loo wada shaqeeyo. Qof soo bixiya alla og. Jubba, good luck baan kulay walaalo. Dhammaan mas-uuliyiinta kale, murashaxiinta, salaam baa idin leeyahay. Happy 18 May dhammaantiin.
Degmadeydana aad baan idiin jeclay, dhammaan qalbigaad igaga taallaan, guulaysta.
Intii uu meesha joogay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay imakana ku khayr qaba Ilaahay haynoo keeno. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Salaxley, ururada bulshada dhammaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadkayga sharafta leh, aad baan idiin jecelahay. Waxaan leeyahay waxaynu nahay maanta Somaliland oo la ictiraafay. Guul iyo gobonnimo.
Mawlid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.